Faadumo Siciid baa maalin dhoweyd hadashay, dabadeedna waxay difaacday tolkeed Subeer Awal. Arrintii aad baa looga gubtay. Bal horta waxaan idin dhegeysiin doonaa qaar ka mid a hadalladeedii iyo in Cidino arrintan hore uga hadlay. Arrinta Faadumo Siciid marka ay ka hadlayso ayaan si fiican kuu fahansiin lahaa, kuu fahansiinayan gunta ugu dhaadhici doonaaye. Marka hore bal hadalkii Faadumo waa kana dhegeyso.
Marka reerkayga haddaa lagu soo xadgudbo, inaan u hadlo ma ceeb baa ku jirta? Idinkuba waa idinka 24-ka saacadood reerkiina u hiilinaye. Haddaan maanta anugu hiil aan hiil u noqday reerkaygii, de ceebta ku jirtaa waa maxay? Maanta waxaa na kiciyey wax kale maaha, hujuum soo socda oo maxaa ahayd soo sida maska usoo siliq siliqle baanu arkaynaa.
Okay, hujuum soo socda oo sida maska u soo siliq siliqleh, hujuumkaasaan kuu sheegaya. Xirsi iyo odayaashii Ceel Afweyn ee Habar Jeclo ayaa maayirka Berbere ee soo socda doonaya si ay Berbere gacanta ugu dhigaan. Haddaba ina Cidin baa isagu hadalkan ka hor Faadumo isagu ka dhawaajiyey oo si yaroo dadban waxu sheegay. Isagana suuqa markii waxa loo soo geliyey Wadanibu ku biiraya. Hadalkii ina Cidina waa kana, dhegeyso.
Waa reer Berberow, sanad walba Berbere kalaa timaada. Qaar baa kule reer Berberaanahay. Wallaahi sanad walba waxay noo yimaada 10,000 oo qof ama 15,000 oo qof in ku dhow oo reer Berbera intay kugula noqdaan kaa horeynaya. War Berberada horay ha seexanina, fadhiga.
Okay, Berberada hore hase, yacni Berbere ciddii u lahayd dee asalka, ha seexanina, fadhiga ka kaca. Okay, jiray waa kan aho. Faadumo Siciid Cidin iyo dadka kale ee Subeer Awal ama weliba khaasatan beesha Ciise Muuse ee bartaa degan reer Berbera, arrin baa jirta maalmahanba socotay. Xirsi ninkii la odhan jiray baa tegay Berbera, arrin badan buu kala soo hadlay tolkii halkaa joogay. Waxaa joogay arrinta odayaashii Ceel Afweyn aynu garanayno ee halkaa inqilaabka ka samayn jiray Ceel Afweyn ee ku dhawaaqay shirkii berigii. Waxaa kaloo iyaguna joogay ganacsato waaweyn oo beesha Habar Jeclaa. Bartii baa la isugu yimid, waa la shiray. Xirsi wuxuu yidhi in adeer, berigii hore shan baan Berbere ka soo saareen markaan madaxtooyada joogay, iminkana waxaan doonaynaa inaan maadaaman anigu ahay guddoomiyey xisbiga Wadani ee Maxamed Kaahine yahay guddoomiye xisbiga Kulmiye, Kaaxna aad garanaysaan ina Xaashi, inaynu midowno oynu horta Berbere u midowno sidii looga soo saari lahaa nus xildhibaanada Berbera. Tusaale ahaan ilaa toddoba qof, sideed qof, 10 qof in ku dhow in Berbere laga soo saaro. Okay, dowladdii baa markaa loola tegey Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa lagu yidhi waxaan doonaynaa niyo inaanu Berbere maayir ka noqono. Si aanu uga noqono commissionkiina waanu haysanaa, saddexdii xisbi qaranna waanu haysanaa, adinkuna arrintaa naga caawiyo, beesha Muuse Cabdalle ina oogolo berrito maayirkaygaa u codaysaa, dee nasiiyo waanu idin dhisnay annagu, madaxweyneaanu idinka dhignaye, wax badan idinmaanaa weydiisana, Berberaanu maayir ka noqonanaay, intaa noo samee. Arrintiina Ciddi wuu ogaaday, Faadimo Siciidna way ogaatay. Arrintii baa laga qayliyey oo fiirsa hadallada haddaba reactionka ka soo baxay. May markiiba beeshii Habar Jecla arrintii aad bay uga dhawaaqday, qaylaa afka la furtay Faadimo Siciid ilaa laga saaray reerkeedii oo la yidhi gabadhani aslan Shiikhaal bayba ka soo jeedaa, mababa ahba Ciise Muuse. Heerkaasaa la gaarsiiyey. Wax kalena ma ahe, waxa weye runtii arrinta maxaad u sheegtay waa qodobka horta, qodobka meesha yaalla. Okay, arrinta labaad ee ay ku dhaqaaqeen baa waxay tahay, horta waxaa jira dagaal Berbere oo inta badan haddaad tiraa reer Berbere dadka jooga markaad tiraahdo xaggan aad Ciise Muusuu kama baqaan Habar Yoonistiyo dhulkanka, laakiin nimankaa Habar Jecle maadaama intan xeebta ilaa Karin xaggaa degan yihiin, aad bay Berbere usoo degeen. Dadkii reer Berbera runta marka la sheego, Faadimo Siciid dee Hargeysay degan tahay, hablihii halkaa ka hadlayay, raggii halkaa ka hadlayay badidee Hargeysay degan yihiin. Waxay ahayd inay Berbere camirtaan oo ay Berbere iyagu dee taasi horta qodob bay ahayd ka maqan weliba beesha Subeer Awal oo u baahan in issue aad u weyn ama arrin aad u weyn la isaga yimaado oo shir Subeer Awala oo halkaasi sidii laydh ahaan, waxbarasho ahaan Berbere loogu noqon lahaay oon dadka laga soo erin oon Hargeysa wax laga sugin in.
magaaladaas gacanta lagu dhigo. Okay, iyaduna waxaa jirta shaqaalayn fara badan oo dadka isuduwayaasha iyo shaqaalaha iyo dadka la keenaya. Dowladduna iminka aad bay xagga beesha ugu badinaysaa. Dabeedna loolan adag oo Berbere lagaga riixayo Subeer Awal, khaasatan Ciise Muuse, ayaa beryahan socda. Nimanka Habar Jecla markaa dagaalka ay ku jiraan, horta dhulballaarsiga dhankaasi lagagama daba hadlo. Ilaahay bay tiisi tahay runta marka la sheego gare Allay taqaanaaye. 50kii sane ugu dambeeyey reer Sheekh Isxaaq reerka dhulka ugu badan qaadanaya waxay ahaayeen Habar Jeclo. Hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, hadday meel kale tahay, meeshay tagaanna way deegaamayeen, way degaan. Okay, dee waa niman toloo reer Sheekh Isxaaqo, ceeb male, waan ku hambalyayna, waa rag dadaalay. Subeer Awalow, idinku hurudooy, kolna banka Wajaale dhegaysta, kolna agabar daawada, kolna qaar dowladda ha u neekiyaan, kolna ha laydin yidhaahdo afar wasiiro oo shilshilis iyo taliyo ciidan iyo maxay baa la idin siiyey, kolna ha laydin yidhaahdo booq baa laydin magacaabay oo haddana waa laydinka eriyey. Subeer Awal hurudooy, horta waa taas. Inanta Faaduma haddaba waxa caydaa ku dhacasa, waxa soqayla oo ka dhacasa, maxaad runta u sheegtay, aad arrinteeda kala hadashay? Hore waxay ugu tegeen Buur Madow iyo odayaashii Ceel Afweyn iyo guruubka xirsiga Cabdiraxmaan Cirro u tegeen. Waxay ku yidhahdeen, "Naadir, waxaan doonaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ninkaa la yidhaha Aadan Xaaji Cali inaad nooga qaado ood annagana siiso." Dee wax badan ma garanaysa xaaladu halkay uga imanayaan iyo dagaalada dee aad ninka tiisa la sheegaa, xataa haddaad ama Soomaaliya ku tuun ama bahay, laakiin caqliyadiisu waa nin ay aad u sarreyso, waaqicigiisu waxyaabaha khatarta ku keenayana aad u yaqaanaa. Marka arrintaa waxaan soo ogaaday inuu Gaabuush ku yidhi, ha bedeli ninkan, hana siisan ninkan, nimankan haddaad siiso waxa kugu kacaya beesha Subeer Awal ilaa uu shirkaa Kulmiye ama xisbigaa Kulmiye iyo Subeer Awal aad kala furayso oo aad Ciise Muuse gacanta ku soo dhigayso, ha siinin, koruhay arrintii. Markaas sidaasuu ku baajiyey. War haddaba garatay. Haddaba loolan dagaal oo aad u adag baa halkaa ka bilaabmay. Nimankii Subeer Awalna weli hurdo dheer bay ku jiraan. Waxaase loo baahan yahay in arrintaasi lagu baraarugsanaado. Arrinta Faadumo lagu haystaana waa taa. Haddaad difaacasaan, haddaad maaragtay wax kale ka hadlasaan, rag iyo dumar waa laysku soo bahaystay caydeeda. Runtan kuu sheegaya, Faadumana arrintaa ma geydo. Runtay sheegtay, magaaladeedii bay ka hadashay, qarankeygii bay ka hadashay, dadkeygii dadkeygii bay difaacaysaa, beesheeday difaacaysaa. Ninka maanta ka boodayow dee soo caddo. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.